Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ood inooga barateen wakhtigan oo kale. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya oo dowladda iyo shacabka dalka Tunisiya kaga tacsiyeeyey geeridii ku timid madaxweynihii waddankaasi Tunisiya. Awaamiir la duldhigay ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maxay ka wada hadleen madaxweynaha Hirshabelle iyo safiirka dowladda Qatar oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Maamulka gobolka Banaadir oo magacaabay guddi ka shaqeeya xaaladaha degdega, islamarkaana fasaxay shaqaalihii dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed oo ku baaqay inaan la marin habaabin baaritaanka qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Iyo madaxweynaha Puntland oo fasiraad gaara ka bixiyey qaraxii magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal, iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhambaal u diray shacabka iyo dalka aynu walaalaha nahay ee Tunisiya, ayaa waxa uu kaga tacsiyeeyey geeridii ku timid madaxweynihii hore ee dalkaasi, mudane Maxamed Albaaji Qaa'id Essebsi. Waxaana soo gaartay war naxdin leh ee ah dhimashada madaxweynihii hore ee dalka aynu walaalaha nahay ee Tunisiya, mudane Essebsi, oo geeriyooday aroornimadii Khamiista 25-kii bishii Luuliyo 2019. Dowladda iyo qoyska marxuumka, guud ahaan shacabka Tunisiya aan walaalaha nahay, waxaan u dirayaa tacsi tiiraanyale oo ku aadan geerida hogaamiyihii waddankaasi Tunisiya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Essebsi uga baryay Ilaahay inuu dembi dhaaf u sameeyo, islamarkaana ku amaalmariyo jannooyinkiisa, isagoona qoyska marxuumka, guud ahaan shacabka reer Tunisiya u rajeeyey samir iyo iimaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in mudane Essebsi lagu xasuusan doono taariikhihii wanaagsanaa uu ka sameeyey intii uu hayay talada dalkaasi Tunisiya. Madax ka kala socotay dalalka Carbeed iyo kuwa Yurub ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad aas qaran ah ee madaxweynihii hore ee dalka Tunisiya, Mister Essebsi, oo 92 sano jir ahaa, loogu sameeyey caasimada waddankaasi Tunisiya ee Tunis. Hogaamiyaasha ka qayb galay aaska marxuumka waxaa ka mid ahaa madaxweynayaasha dalalka Faransiiska, Boortaqiiska, Falastiin, boqorka dalka Spain, madaxda golaha dowladda Libiya, wakiilo matalayay madaxda dowladaha Kuwait, Mauritaniya, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, xoogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta iyo mas-uuliyiin kale. Saraakiil ka tirsan militariga dalkaas ayaa xambaarsanaa naxashka maydka oo lagu duubay calanka dalkaasi Tunisiya ee ka samaysan casaanka. Dhinaca kale, dadweyne fara badan oo ay tiiraanyo ka muuqatay ayaa safnaa wadooyinka muhimka ah ee magaalada caasimada ah ee Tunis, halkaasoo la marsiinayay gaadiidkii waday maydka iyo kuwii ay la socdeen madaxda caalamka ee ka qayb galayay aaska loo samaynayay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Tunisiya, Mister Essebsi. Madaxweynihii hore ee dalka Tunisiya Essebsi waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee dalkaasi si dimuqraadiya loo soo doorto sanadii 2011-kii. Waxa uuna muddo dheer kusoo jiray siyaasadda dalkaasi, isagoona soo qabtay xilal kala duwan oo uu ka soo qabtay waddankaasi Tunisiya. Gudoomiyaha baarlamanka dalka Tunisiya, Maxamed Naasir, ayaa waxa uu si ku meel gaara usii hayn doonaa xilka madaxweynaha tan iyo inta doorashada madaxtinimada ay dhici doonto bisha Desembar ee soo socota. Waa hagaag daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Xeerilaalyaha guud ee ciidamada maamulka Jubbaland, gaashaanla dhexe Maxamed Axmed Yaasiin, ayaa amaro adag duldhigay ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland inta lagu guda jiro kala guurka doorashada dowlad goboleedka maamulkaasi Jubbaland. Qoraal ka soo baxay xeerilaalyaha guud ee ciidamada ayaa lagu furay ciidamada Jubbaland in ay ka madax banaanaadaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale lagu amray ciidamada in ay ka madax banaanaadaan qabiilka iyo ninjeclaysiga inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Xeerilaalyaha guud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loola socon doono mid mid, islamarkaana laga ilaalin doono in ay ku dhex milmaan siyaasadda iyo qabiilka, iyadoo ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qaybahooda kala duwan waxaa lagu amrayaa in ay fuliyaan awaamiirta halkani ku qoran. Waa in aad ka madax bannaanaataan arrimaha siyaasadda doorashooyinka. Waa inaad ka madax bannaanaataan qabyaalada iyo qabiilaysiga. Waa in aad Ka madax bannaanaataan nin jeclaysiga. Waa in aan la idinku arkin iskooxaysiga iyo wax lamida. Waxaa ka mamnuuc ah ciidamada gebi ahaanba waxa la yidhaahdo laaluushka. Qof kasta oo askari ah waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa waajib ku ah askarta dhammaanteed in ay ilaaliyaan anshaxa, kala dambaynta iyo haykalka dowladnimo ee ka jira dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaa waajib ku ah askarta in ay ka fogaadaan falanqaynta arrimaha doorashooyinka iyo fadhi kudirirka. Waa in ay u sinaadaan dadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waa inay ilaaliyaan amarada ka soo baxa saraakiisha horkacaysa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Qofkii fulin waaye awaamiirta kor ku xusan waxaa lagu amrayaa saraakiisha in ay si deg deg ah u horkeenaan xafiiska xeer ilaaliyaha si loo waafajiyo sharciga loogana qaado tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yiri xeerkani ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Hadalka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ku soo aadayaa xilli ay kacsan tahay siyaasadda dowlad goboleedkaasi Jubbaland, iyadoona la filayo dhowaan halkaas in ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, taas oo lagu kala aragti duwan yahay. Waxaana sidoo kale jira in qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in aysan wax kalsooniya ku qabin guddiga doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana ay ku dhawaaqeen guddi ka madax bannaan guddigii hore ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, iyadoona madaxweynaha haatan xilkiisu uu sii dhammaanaya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu doonayo inuu markii saddexaad qabto hogaanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Balse hadalkani ka soo baxay xeer ilaalinta Jubbaland ayaa u muuqda mid ciidamada looga fogeynayo in ay ku dhex milmaan siyaasadda iyo ninjeclaysiga inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, iyadoona ay ka cabsi qabaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland in ciidamadu ay la kala saftaan musharaxiinta u tartamaysa xilka dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay qabaa'ilaadka ku difaacaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxtooyada magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya oo halkaasi gaaray, iyadoo ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira fulinta mashaariic horumarineed oo dowladda Qatar ay ka fulinayso deegaanada maamulka Hirshabelle, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo guud ahaan amniga deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso halkaasi ka mid ah sida dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar oo la filayo in maalmaha soo socda ay bilowdo dowladda Qatar. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Garoonka diyuuradaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa wafdigani ka socday dowladda wadanka Qatar ee uu horkacayay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya kaga hortagay wasiiro ka tirsan xukuumadda Hirshabelle. Wafdigani ka socday dowladda Qatar ayaana la filayaa in ay hordhac u noqdaan wahuud heer caalami ah oo maalmaha soo socda soo gaari doona magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, kuwaasoo mashaariic horumarineed ka fulin doona deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin booqashada wafdigani ka socday dowladda Qatar, islamarkaana uu horkacayay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya oo gaaray halkaasi. Waxa uuna sheegay in dhinacyadu ay ka wada hadleen mashaariic horumarineed oo laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedkaasi Hirshabelle. Dhanka kale, waxa uu sheegay in ay jiraan waxyaabo kale oo dowladda Qatar ay ka taageerayso dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona sheegay in kulamo dheeraada ay sii qaadan doonaan mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo wafdiga ka socday dowladda Qatar. Waxauna sidoo kale sheegay in dhowaan lasoo dhoweyn doono wuhuud heer caalamiya oo ka imaan doonta dalka Qatar, islamarkaana mashaariic horumarineed ka bilaabi doono deegaanada maamulka Hirshabelle. Dowladda Qatar ayaa horay u ballan qaaday in ay dhisayso wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana la filayaa in maalmaha fooda inagu soo hayo ay bilaabato dhismaha wadadaasi xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar oo ay gacanta ku hayso dhismaheeda dowladda Qatar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu kaga mahad celiyey dowladda wadanka Qatar mashaariicda horumarineed ay la garab taagan tahay Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Safarka safiirka dowladda Qatar ee uu ku tegay magaalada Jowhar ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay jirtay eedayn loo jeedinayay dowladda waddanka Qatar, kadib markii wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka uu qoray in dowladda Qatar ay ku lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dowladda Qatar waa ay beenisay in ay qaraxaasi wax luga ku lahayd, balse wargeyska ayaa sheegay in uu hayo cadaymo muujinaya ganacsade u dhashay waddanka Qatar, islamarkaana si dhow ula shaqeeya amiirka dalkaas, oo la hadlaya safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana u sheegaya in qaraxaas ay ka dambeeyeen saaxiibada Qatar. Dowladda Qatar qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ganacsadaha uu soo bandhigay wargeyska New York Times uusan ahayn mid matala mas-uuliyiinta dalka Qatar, islamarkaana arrintaas ay baaritaan ku samayn doonaan. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay walaac ka muujiyeen maqaalkan uu qoray wargeyska New York Times, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in si deg dega baaritaan loogu sameeyo dhacdada sheegaysa in dowladda Qatar ay ku lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wargeysku waxa uu sheegay in dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabtu ay si weyn ugu loolamayaan siyaasadda Soomaaliya, iyadoona midba midka kale ay doonayso in ay meesha ka saarto. Waxaana wargeysku uu sheegay in Qatar qaraxaas ay ujeedka ay ka lahayd uu ahaa in ay meesha ka saarto dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta oo shirkadooda DP World ay gacanta ku hayso dekada magaalada Boosaaso. Waa tahay daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda. Haatan se Muqdisho. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka duqa dhanka maamulka iyo maaliyadda, Ibraahim Cumar Mahad Alle, ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya xaaladaha degdega ah si loo dardargeliyo adeegyada ay dowladda hoose ee Xamar u haysay shacabka ku dhaqan caasimada, loogana warqabo dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay musiibadii dhowaan ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxa uu yidhi: "Waxaad la socotaan musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar, taasoo waxyeela ay ka soo gaartay qaar ka mid ah howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir. Haddaba, si loo dardargeliyo adeegyada dowladda hoose ee Xamar ay u haysay shacabka, islamarkaana shaqooyinka xafiisyada loogu celiyo sidoodii caadiga ahaa, waxaanu magacownay guddi ka shaqeeya maaraynta iyo la tacaalidda xaaladaha degdega ah." Guddigan ka kooban ilaa 10 xubnood ayaa loo magacaabay in ay sidoo kale caawiyaan dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaas oo waxyeela ay ka soo gaartay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulkaasi gobolka Banaadir. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in la fasaxay dhammaan shaqaalaha xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyada oo muddada fasaxaasina albaabada loo xiri doono dhammaan xafiisyada dowladda hoose ee Xamar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo saxafiyiinta la hadlay waxa uu sheegay in shaqaalaha gobolka la fasaxay muddo 3 maalmooda. Fasaxan ayaa ka dambeeyey kadib markii Arbacadii toddobaadkii hore weerar ismiidaamin ah uu ka dhacay hoolka shirarka uuga socday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, weerarkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo toddoba qof oo dhammaantood ahaa howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale uu dhaawac ka soo gaaray guddoomiyihii gobolkaasi Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka, iyagoo aysan weli hay-adaha ammaanka soo bandhigin natiijada baaritaan la xiriira weerarkaas oo ilaa iyo haatan ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa qoraal ka soo saaray qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha ayaa shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana aan la marin habaabin kiiska ku saabsan baaritaankii qaraxaasi. "Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada caasimadda, waxa uu ahaa asbuuc murugo badan. Waxaan luminay dad muhiim u ahaa geedigeenna soo kabashada, rajada mustaqbalka iyo halganka horumarka. Allah u naxariista dhammaantood. Inta dhaawacaana waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay siiye caafimaad deg dega, si gaara guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxaan arkaa su'aalo fara badan oo ay shacabku isweydiinayaan dhacdadii xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa jira walaac badan oo la xiriira sida ay wax u dhaceen, waxaana muuqata in hay-adaha amniga looga fadhiyo warbixin faahfaahsan iyo tallaabooyin cadcad. Markii noogu dambaysay xarunta dowladda hoose ee Xamar, dhammaan waxaa shaqaynaya kaamirooyinka CCTV-ga, kuwaas oo ku xirnaa albaabka koowaad ee laga soo galo xarunta dowladda hoose ee Xamar ilaa iyo hoolka shirarka oo ay mashaqadu ka dhacday.
Taas waxay ka dhigan tahay in baaritaanku fudud yahay oo caddaymo la raad raaci kara laga heli karo kaamirooyinkaasi. Shacabku waa in ay isdejiyaan oo aan natiijada laga hor dhicin, sidoo kalena aan kiiska la marin habaabin. Waxaan ku kalsoonahay in arrintaas wax badan kaga duwanaan doonto dhacdooyinkii hore, maadaama raadreebka kaamirooyinka la haysto. Sida ay noqotona, natiijada baaritaanka waxay fasiri doontaa heerka kalsoonida laamaha ammaanka iyo sida xafiisyadeena sare ay u yihiin goobo aamin ah. Waxaan ku talinayaa in mas-uuliyad dheeraada la iska saara baaritaanka kiiskaasi, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ku gacan siiyaan sidii ay markaasi natiijo saxa kaga keeni lahaayeen baaritaanka ay imika ku hayaan dhacdadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddiga horumarinta adeegyada bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xeerka saxaafadda ee dhowaan ay ansixiyeen golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, qorshe howleedka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saacado dheer kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir. Waxa uuna sheegay in wasiirka uu uga warbixiyey tubaha wasaaradda warfaafinta ku shaqayso, warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan, horumarka iyo caqabadaha haysta. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa dhankiisa ka warbixiyey qorshaha wasaaradda iyo tubaha ay wasaaraddu ku shaqayso, iyadoona guddigan ay leeyihiin wada shaqayn dhow ayna ka wada shaqayn doonaan xeerka saxaafadda ee dhowaan ay ansixiyeen guddoonka golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo la xiriira horumarinta warbaahinta iyo sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta saxafiyiinta. Waa tahay daawadayaal, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa si kooban u fasiray fariinta uu ka dirayo qaraxii dhowaan ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ay tahay meel si weyn amnigeeda loo sugo, islamarkaana qaraxa ka dhacay halkaasi uu tusaale u yahay calaamad khatar ah oo muujinaysa rajaxumo cusub oo laga qabo amniga goobaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Xarunta waxaa la ii sheegay in amnigeeda uu aad u adkaa oo aysan ahayn meelaha sida sahlan loo geli karay. Marka runtii waa calaamad khatar ah oo meelihii sidaas oo kaleeto ahaa haddii la gaarayo oo dadkiiba wax la aamino la garan waayo, iyada lafteedu waa nuuc hor leh oo dadkii rajaxumo ku abuuraysa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Balse madaxweynaha ayaa dhinaca kala sheegay in uu aaminsan yahay in qaraxaas wax badan laga baran doono. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay idankiisa uu ka dhigo in wax laga baranayo, markii wax dhacaanba waxba laga barta, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed amniga u foojignaadaan. Haddii dad Soomaali ah aysan fududayn lahayn, waxaa adkaanaysa in wixii ay doonaanba ay sameeyaan, ayuu yidhi ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu sidoo kale ku baaqay in baaritaan dhaba lagu sameeyo sidii qaraxaasi uu u galay xarunta dowladda hoose ee Xamar, isagoona shaki geliyey in ay jireen mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir oo qaraxaasi u fududeeyey Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuu aad ula yaaban yahay sababta Al-Shabaab ay halkaasi u galeen, isagoona sheegay intaasi ay keeni karto in aan laysku aaminin xarumaha waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Maraykanka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa duqayn ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaanka buuraleyda Goolis ee waqooyi bari Soomaaliya. Duqaynta oo dhacday 27-kii Juun 2019 ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa buuraleyda Goolis ee waqooyiga bari ee Soomaaliya. Sidoo kale duqayntaas ayaa la sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo ka soo gaaray dadka shacabka ah ee ku dhaqnaa agagaarka buuraleyda la weeraray.
Dowladda Maraykanka ayaa horay u sheegatay in ay xoojinayso duqaynta ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka mid ah Soomaaliya, waxaana diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanku ay dhowr jeer duqaymo ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale buuraleyda Goolis ee waqooyi bari Soomaaliya maamulka Puntland. Weli ma jiro wax war oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab, islamarkaana ama lagu sheegayo laguna beeninayo duqayntan ay sheegatay dowladda Maraykanku inay ku dishay xubno sarsare oo ka tirsanaa dagaalyahanada Shabaab oo ku sugnaa waqooyiga bari ee Soomaaliya. Mana jiraan ila ka madax bannaan sheegashada dowladda Maraykanka ay sheeganayso inay dishay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo xaqiijinaya dhacdadaasi. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay sare u qaadi doonto duqaymaha ay ku bartilmaameedsanayso xoogaga ururka Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo ay sheegtay in ay yihiin khatar kusii fidaysa geeska Afrika. Waxaa sidoo kale lagu sheegay qoraalka ka soo baxay ciidanka dowladda Maraykanka ee saldhigga Africom in duqayntan ay ciidamada Maraykanka ku gacan siinayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran, islamarkaana qaybta ka ah howlgallaha duqaymaha ah ee lala beegsado ururkaasi Al-Shabaab. Saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ood kala socoteen Garaad TV ayaan intaas kusoo gabangabaynayaa. Dib intaan u kulmi doono, nabaday.